Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ex xildhibaan Yuusuf Dirir oo shalay isaga iyo xildhibaan kale toogasho loogu geystay magaalada Muqdisho la aqoonsaday dadkii ka dambeeyay dilkiisa, ayna ku sheegeen dowladdu tiri waa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warrama Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa faahfaahinta warkaas oo idil noo haya.
Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey falkii shalay toole lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray xildhibaan Yuusuf Maxamed Dirir. Waxa uu sheegay in falkan aanu ahayn mid ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, balse sida uu sheegay ay ku lug lahaayeen ciidamada xoogga dalka qaarkood oo sida uu sheegay si kadiis ah rasaas ugu furay gaadiid uu saarnaa xildhibaanka. Waxa uu sheegay in ciidamada falka geystay oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyana sidoo kale uu soo gaaray khasaare, sida uu sheegay dhaawaca, kadib markii ciidamada nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya oo ka agdhowaa nawaaxiga waddada Maka Almukarama ayna rasaas la dhaceen, kadib markii ay sida uu sheegay ay u maleeyeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Baabuurka ay wateen xildhibaanada oo ku socday Maka Almukarama, wadada Maka Almukarama oo ka tegay baarlamanka, ayaa waxaa ka dib yimid baabuur ay saaran yihiin askar ka tirsan ciidanka xoogga, isla markaasna si xowliya ku socday, hoon badanna u yeeriyey. Hoonka markuu u yeeriyey gaariga xildhibaanadana waxay u diideen seed inay siiyaan, way dhaafeen laamiga dhinaca kale, seedka kale ayay mareen, way ku soo horjareen, kadibna rasaasay ku fureen. Waxaa meesha ka dhawaa ciidanka NISA oo howl adag ka hayay wadada Maka Almukarama, ayagaana ceyrsaday gaarigii ay wateen dadkii dhibaatadaas geystay. Dhacdadaas waxaa ku naf waayey xildhibaanka iyo darawalkiisa, waxaana dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a ilaaladii xildhibaanka oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo lix ka tirsan ciidanka militariga oo ahaa ciidankii gaariga xabadda ku riday. Dhacdadan ma ahayn mid lagu bartilmaameedsanayay xildhibaanada, balse gaariga ciidanku wateen wuxuu u socday si mas-uuliyad darro ah, waxaana meesha ka dhashay kala shaki sababay in la israsaaseeyo. Mana jiraan gacmo kale oo ku lug leh ama ku lug lahaa qaabka wax u dhaceen.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in falkan iyo sida uu dhacay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay u saareen guddi ka shaqeeya baaritaanana ku sameeyay sida ay wax u dhaceen, guddigaas oo sida uu sheegay ka koobnaan doona ilaa iyo 7 xubnood oo shaqadooda bilowday. Waxaana uu intaasi ku daray in wixii ka soo baxa baaritaanka ay sameynayaan dhowaantan ay soo bandhigi doonaan.
Dowladdu waxay u saartay guddi ka kooban 7 xubnood. Guddigaas waxaa la amray in ay muddo kooban ku soo gabagabeeyaan baaritaankooda si loola tiigsado sharciga cid walba oo ku lug lahaata falkaas.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.